Si uu dhankiisa uga qayb galo gurmadyada kala duwan ee loo sameynayo qoysaskii ay saameynta ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyne uu ka sameeyey, waxaa maanta Beledweyne soo gaaray Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, iyadoo wafdiga uu hogaaminaya shiiqa ay qayb ka ahaayeen xubno ku dhow lix xubno oo dhammaantood isugu jira culimo iyo ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa soo dhoweynta wafdiga ka qayb galay xubno ka mid ah maamulka, guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, Xaaji Dhagaxow, ayaa wafdiga uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal kusoo dhaweeyay Beledweyne.
Maanta waxaa farxad inoo ah oo halkaan u taagannahay in ayna soo gaareen magaalada Beledweyne oo ay fatahaaddu biyaha webiga ay waxyeelo ka soo gaartay dad walaal ah oo dhibaatada ka damqaday uu soo gurmaday, oo horseed u yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo rag la socda oo Nairobi naga soo gaaray oo lix xubnood ay ka mid yihiin wafdigiisa iyo rag ka socda xagga dowladda iyo ganacsiga xaggiisa, rugta ganacsiga ee Puntland iyo culimada isugu jira oo halkaa deeq wada, iyaguna deeqdii ay wadeen ay kusoo fool leedahay gobolka caawa.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dhankiisa war ka qaatay ayaa sheegay in socdaalkiisa Beledweyne uu daaran yahay sidii ay ugu biiri lahaayeen gurmadyada qoysaskii fatahaadu ay saameysay loogu sameynayo, dhankooda ay uga qaybgeli lahaayeen deeq lacageed oo dadka Soomaaliyeed ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ay iska soo aruuriyeen. Ayuu sheekha sheegay in dhowaan ay ka bilaabi doonaan qaybinteeda Beledweyne.
Maaskale tabaaraka watacaala marka hore, kadibna waxaa aada u mahadsan walaalaha nagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyn oo aan saaka nimid oo Axad ah, annagoo isugu jirna wafdi ka timid magaalada Nairobi iyo wafdi gale oo ka timid Puntland oo aanu ku kulannay magaalada Muqdisho, halkaas ka soo raacnay. Walaalaha nagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Maamulka, ganacsatada, culimada, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Waxaan u nimid oo koley muhiimaddu ahayd, aniga waxaa ila socday shan xubnood oo kale. Khiyaarta iyo wasiirada iyo culimada iyo ganacsatada ka timid Puntlandna waa badan yihiin. Waxaan u nimid waxay ahayd inaan runtii qeyb ka noqonno gurmadka loogu jiro sidii loo caawin lahaa walaalaha ay musiibadii dhib ka soo gaadhay, muxuu ahay fatahaadihii ka dhacay webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolkan Hiiraan, muxuu ahay iyo saameyntii uu ku yeeshay biyuhu ku yeesheen. Saakaan nimid, guddigii arrimaha u taagnaa iyo culimadii baan qaar ka mida kulannay.
Dhinaca kale, markii laga yimaado wafdigan oo horkacaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee maanta Beledweyne soo gaaray, waxaa iyana Beledweyne duhurnimadii soo gaaray wafdi ka socday dhanka Puntland, kuwa oo ka kooban wasiiro, ganacsato iyo sidoo kale culimo udiin, kana qaybgalaya gurmadyada loo fidinayo qoysaskii ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.